قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxaynu ka bilaabanaynaa aayadda 135aad ee Suuratu Lbaqara. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu ahaada, huudan, yahuud ahaada, ow amase nasaara, nasaaro ahaada, tahtaduu, waad hanuunaysiine. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, bal natabicu, waxaanu raaci, bal millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii ayaanu raaci, xaniifan, isagoo ah mid iilanaya oo xaqa u iilanaya. Wamaa kaana, mana ahayn, Ibraahim min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaddan wuxuu inoo sheegayaa muslimiinta cadowgoogu inay hadleen. Muslimiintu saddex cadow ayay lahaayeen, haddana ay leeyihiin. Cadowga koowaad waa Yuhuudda, cadowga labaadna waa nasaarada, cadowga saddexaadna waa mushrikiinta. Saddexdaa cadow ee muslimiintu ay lahaayeen ayay laba ka midihi hadleen. Qoladii saddexaad laakiin mayna hadal, oo arrinkan Rabbi subxaanahu wa tacaala qolada saddexaad ma soo qaadin. Waa balaaqo Qur'aanku uu leeyahay in qolada saddexaad oo mushrikiinta ah laga aamuso oo laba qolo oo qolooyinkii saddexda ahaa ka midana lasoo qaato. Yuhuuddii waxay yidhaahdeen iyagoo muslimiinta la hadlaya, kuunuu huudan tahtaduu bay yidhaahdeen. Kuunuu huudan tahtaduu. Yuhuudda ayaa odhanaysa muslimiinay waxaad noqotiin yuhuud haddaad doonaysiin inaad hanuuntiin, haddaad doonaysiin mustaqbal fiican iyo ammaan iyo nabadgelyo aakhare aad heshiin, yuhuud noqda oo diinta yuhuudda qaata bay yidhahdeen yuhuuddii. Nasaaradiina way hadleen, iyaguna waxay yidhaahdeen nasaaradu, kuunuu nasaara tahtaduu bay yidhaahdeen. Kuunuu noqda, nasaara, nasaaro noqda, tahtaduu waad hanuunaysiine. Nasaaro noqda waad hanuunaysiin oo Ilaahay waad ka badbaadaysiin aakharo, adduunkanna mustaqbal fiican baad ku noolaanaysiin. Qoladii saddexaad oo mushrikiinta ahaa oo cadowga saddexaad oo muslimiinta ah, Rabbi hadalkoogii ma soo qaadan. Sababta loo soo qaadan waayeyna waa balaaqada Qur'aanko, iyagu diin bayna lahaynba, diin ay dadka ugu baaqaan iyo kutub lagu soo dejiyey oo ay yidhaahdiin kutubtaasoo raaca ayayna haba yaraatee lahaynba. Laakiin yuhuuddu ahlu kitaab bay ahaayeenoo Towraad baa lagu soo dejiyey, nasaaradu ahlu kitaab bay ahaayeenoo Injiil baa lagu soo dejiyey. Labadooduba baaq bay sameeyeenoo sidaasay ku baaqeen. Nebiga ayaa lala hadlayo, waxaa la yidhi, qul, waxaa tidhaa adigoo labada kooxoodba u jawaabaya, bal millata Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisii ayaanu raacaynaa, oo Nebi Ibraahim yuhuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, mushrigna ma ahayn. Nebi Ibraahim diintiisii baanu raacaynaa dheb ayaa la yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taasina waxay ka soo hor jeedaa yuhuuddii iyo nasaaradii aad ku baaqayseen. Waxaa kaley ka soo hor jeedaa oo Nebi Ibraahim mushrik ma ahaynoo wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kumuuna jirin. Aayaddaa waxa wanaagsan inaan laba dhinac eegno. Qaaluu waawuljamaacadaasi cidday ku dhacayso waa inaan fahanno, kuunuu waawuljamaacadaa kalena cidday ku dhacayso waa inaan fahanno. Qaaluu waawuljamaacadeedu waa yuhuud iyo nasaaro. Hadalkoogii baa laysku qabtaye, yuhuuddii reer Madiina iyo nasaaradii Najraan deganayd ayay qolo kastiba si madax bannaan u hadashay.
Muslimiinta ayay la hadleenoo qola kuunuu huudan bay yidhaahdeen tahtaduu, qoladana kalena kuunuu nasaara bay yidhahdeen tahtaduu. Rabbi subxaanahu wa tacaala labadoodii qowl ayaa laysku qabtay oo waqaaluu baa la yidhi, yuhuud iyo nasaara waxay yidhaahdeen kuunuu. Haddaba kuunuudan cidda lagula hadlayo ee waawuljamaacadaasi ay ku dhacayso waa ayo ee kuunuu ahaada la leeyahay? Laba qowl ayay culimmadu ku tilmaameen kuunuu waawuljamaacada. Cidda lala hadlayaa waa muslimiinta, oo kuunuu muslimiinay ahaada ayaa la leeyahay huudan yahuud ow nasaara ama nasaaro. Muslimiintii bay labada kooxoodba la hadlayaan, oo yuhuudduna muslimiintay leeyihiin iska daaya islaamkan oo yuhuud noqda, nasaaraduna muslimiintunbay la hadlayaan oo muslimiintunbay leeyihiin iska daaya islaamka oo nasaaro noqda. Kolkaa kuunuu waawuljamaacadu waa muslimiinta. Mufasiriinta qaarkood waxay u arkeen kuunuudu in lala hadlayo markay yuhuuddu kuunuu leeyihiin, waxay la hadlayaan saddex laba qolo ayay la hadlayaan ama saddex qolay la hadlayaan. Nasaaradii bay la hadlayaan oo aayado horaynu soo marnay oo yuhuuddu ay lahaayeen nasaaradu shay ma haystaan, nasaaraduna ay lahaayeen yuhuuddu shay ma haystaan. Kolka nimankan gaalo marka dusha laga joogo unbaa dad midaysan la moodaa, ee quluubuhum shataa, quluubtoodu aad bay u kala gedisan tahay, cadaawad xunina way u dhaxaysaa, laakiin dusha saraa la moodaa wax midaysan oo muslimiinta un cadow u wada ah ayaa la moodaa. Kolka kuunu waawuljamaacadaasi qowlka yuhuudda markay tahay saddex qolo ayay la hadlayaan. Muslimiinta way la hadlayaanoo muslimiinay yuhuud noqda bay leeyihiin, nasaarada way la hadlayaanoo nasaaro yuhuud noqda way leeyihiin, mushrikiinta way la hadlayaanoo mushrikiinta ay yuhuud noqda ku leeyihiin. Yuhuuddu kuunuuda kuunuu huudan markay leeyihiin waa muslimiin iyo nasaaro iyo mushrikiin, saddexda kooxood ayay la hadlayaan. Nasaaradu markay leeyihiin kuunuu nasaaraa tahtaduu, nasaaraduna waxay la hadlayaan saddexda kooxood oo yuhuudday leeyihiin iska daaya yuhuudnimada oo nasaaro soo noqda, mushrikiintana waxay leeyihiin iska daaya mushriknimada oo nasaaro soo noqda, muslimiintana waxay leeyihiin iska daaya islaamka oo nasaaro soo noqda. Kolka kuunuu waawuljamaacadaasi xagga yuhuuddana saddex bay ku dhacaysaa, xagga nasaaradana saddex bay ku dhacaysaa. Lix qowl ayaa meesha inoogu jira oo kuunuu cidda lagula hadlayo mufasiriintu ay ku tilmaameen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuuddii iyo nasaaradii kuunuu noqda ayay yidhaahdeen huudan yuhuud noqda, ow nasaara amase nasaaro noqda, tahtaduu waad hanuunaysiine. Hanuun haddii la rabo iyo mustaqbal, yuhuuddu waxay tidhi annaga ha nala raaco, nasaarana waxay tidhi annaga ha nala raaco. Ilaahay baa u jawaabay oo rasuulka amar la siiyey. Qul waxaad tidhaa nebi Maxamedow, bal millata Ibraahiim, nebi Ibraahim diintiisa ayaannu raacaynaa, xaniifan isagoo ah mid iilanaya oo ka iilanaya leexadka una iilanaya xaqu halkuu yaallo. Bal millata Ibraahiim, ereyga millo ah markay culimmadu ka hadlayaan afar qowl ayay iskugu qabteen millada sababta loo kordhigay. Qole waxay yidhaahdeen ficil mudaaric baa ka xadfan oo waa mafcuulun bihiyo, bal natabicu millata Ibraahiim, waxaanu raacaynaa nebi Ibraahim diintiisii ayaanu raacaynaa, oo natabicu baa meesha ugu jirta. Qolona waxay yidhaahdeen maye e millata Ibraahim waa khabaru kaana oo maxduuf ah, bal nakuunu millata Ibraahim, waxaanu noqonaynaa nebi Ibraahim diintiisii kuwa ku dul sugan ayaanu noqonaynaa. Qolona waxay yidhaahdeen waa iqre oo waxa weeye qul waxaad tidhaha nebi Maxamedow, bal ilzamuu laazima millata Ibraahim, nebi Ibraahim diintiisa laazima ayaa la leeyahay oo rasuulkaa diintiisa raaca ayaa la leeyahay. Qowlka afraadna wuxuu leeyahay may e nasculkhaafid baa lagu jiray oo calaa millati Ibraahim ayay ahayd, nebi Ibraahim diintiisii ayaanu ku dayanaynaa, calaa baa la xadfay oo markaasaa sidaa layskaga nasbiyey. Ereyga milladu waa waxyiga iyo diinta la soo dejiyo, maadaama waxyiga la yeedhiyo oo marka la yeedhinayo ama rusushu ay yeedhinayso ama malaa'igtuba malaga malakuljibriilba uu yeedhinayo, xagga yeedhinta marka la eego millo ayaa la yidhaahdaa, oo ereyga milliihi waa yeedhintii, imlaa buu ka yimid, maadadiisa ayaa imle ahayd. Bal millata Ibraahim.
Nebi Ibraahim diintiisana waxa Ibraahim oo qura rususha looga soo qaatay oo loo leeyahay Nebi Ibraahim diintiisaan raacaynaa dheh. Nebi Ibraahim qolo kastiba way jeclaatay, oo waa kii Rabbi cashirkeennii shalay toole inagu lahaa: walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi alaakhirati la min asaalixiin. War Nebi Ibraahim Ilaahay baa doortay oo adduunyadan doortay. Ummad kastina waxay sheeganaysaa inay Nebi Ibraahim diintiisii ay la socoto. Yuhuuddu waxay leedahay Nebi Ibraahim annagu ahaa, nasaaraduna waxay leedahay Nebi Ibraahim annagu ahaa, qolo kastiba waxay leeyihin Nebi Ibraahim annagu ahaa. Kol haddii Nebi Ibraahim laysku waafaqay oo Ilaahay qalbigii ummadda qalbigooga la jeclaysiiyey, Nebi Maxamedow nebigaa laysku waafaqsan yahay ayaa diintiisa adigu aad ku sugan tahay baa la yidhi. Bal millata Ibraahim wamaa kaana xaniifan, isagoo xaniif ah. Ereyga xaniif ah markaynu soo qaadanno, xaniifka waxaa loo yaqaanaa ka qalloocanaya ee sidii ummaddu ay u socotay ka qalloocanaya, ka baydhaya. Baydhidda weeye ama qallooca weeye. Kolka xaniifan waxa weeye Ilaahay rususha wuxuu soo diraa sidaba marka rasuulkii ka horreeyey laga baydho diintiisii oo aad loo qalloocdo, oo rasuulka diintiisu kii xaggaa u jeedo ummaddu markay xagga kale u jeedsato, ayuu Rabbi rusul soo diraa ummadda dib u saxda oo waxyi loo soo dhiibaa ummadda lagu habayo oo lagu hagaajinayo. Haddaba millo waxaa loogu bixiyeen xaniif, waxaa loogu bixiyey ilain xanafku waa wegdaha. Qofka labadiisa lugood xagga hore markay isku yar qalloocaan ayaa af carabiga xanaf la yidhaah. Ninka axnaf baa la yidhaahdaayo waa nin lugihiisu isku qalloocaan. Gabadhana xanfaa'a baa la yidhaahdaa oo labadeeda lugood baa isku qallooca. Kolka Nebi Ibraahim waxaa xaniif loogu bixiyey ummaddu xaggii ay u jeeday buu ka qalloocday oo xaggii xaqu yaallay ayuu u qalloocday oo u baydhay. Xagga xaqa ayuu u baydhay oo qallooca waa xaggii ummaddu ay u socotay buu ka qalloocday baa loo jeedaa, xaggii xaqana waa u qalloocday. Culimmada qaarkood xaniifka waxay ku tilmaameen ama xanafka toosnida ayaa la yidhaahdaaba. Qofku markuu toosnaado ayaa la yidhaahdaa qofkani waa xaniif, oo kan wegdaha leh ama lugihiisu isku qalloocaan sababta axnaf loo yidhaahdaa waa tafaa'ul oo carabtu waxay sameeyaan ninka maxaanku idhaha la qaniinee la diiqa ah saliim bay odhan jireen. Meelaha bahgooyada ee lagu dhintee saxaaraha lamadegaanka ah mafaas bay yidhahdeen, meel lagu guulaystay yidhaahdeen. Halka lagu dhimanayay mafaas odhanayaan. Ka la qaniinayna saliim bay odhanayaan, mid badbaaday. Kan qallooca mataqaanaa isaga laftiisa waxay odhanayaan xaniif, oo waa tafaa'ul inuu tooso loo tafaa'ulanayo. Nebi Ibraahim haddaba xaniif buu ahaa. Xaniifan waa xaalo Nebi Ibraahim laga xaalaynayo. Haddaynu nidhaahno mudaafun ilayhiga wax lagama xaalaynayninna, saddexdii jeer ee mustahnaha ahaa mid ka mida weeye mudaafun ilayhiga wax laga xaalaynayey. Mudaafku hadduu mudaafun ilayhiga juskii oo kale noqdo way bannaan tahay, oo qofka iyo diintiisu isku shay qura oo kale weeyi. Adigiyo diinta laydinma kala saari karo. Haddii laysku dayo in adigiyo diinta laba laydin kala qaado, dee waa inaad dhimataa uun, waa in lagu dilo, laakiin adigana meel laguma marin karo, diintaadana meel lagagama tegi karo. Saasaa loogu idaafaynayaa milladda Ibraahim, oo milladda iyo Ibraahim waa isku shay qura oo kaley noqdeen. Markaasuu mudaafun ilayhigu saaxibulxaal inoo noqday. Walow culimmada qaarkood ay yidhaahdeenba xaniifka ka toosan ee wax laga xaalaynayaa Ibraahimba maahe, waa milladda. Oo haddii la yidhaha milladdu waa dhadig, xaniif maxaa dhadig looga dhigi waayo xaniifatan loo odhan waayey? Sababtu waxa weeye halkaa ku jirtaa, xaniifka ayaa ficiil ah, ficiilkana lab iyo dhadig ayaa ku simanoo waa la garanaya. Wamaa kaana ma aha Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma aha. Nebi Ibraahim mushrikiinta kuma jiro. Waxaynu ognahay yuhuuddii way hadleenoo diinta yuhuudda ha la qaata bay yidhaahdeen, nasaaradiina way hadleenoo diinta nasaarada ha la qaata bay yidhaahdeen. Mushrikiintuna waxay ku hadlaan bay waayeen, oo dad diin kitaab loo soo dejiyey ama rasuul loo soo diray gaar ah oo ay diinay dadka ugu baaqaan ay haystaanba ma jirto. Waa laga aamusay kolkaa hadalkii mushrikiinta. Nebi Ibraahim ayaa laga hadlay oo nebiga la yidhi: Nebi Maxamed, diinta Nebi Ibraahim inaad haysato sheeg. Kolkaa diinta Nebi Ibraahim yuhuuddii hore iyo nasaaradaba way khilaafsan tahay, mushrikiinta armay waafaqsan tahay markaa? Maya. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintiina xagganaa lagu sheegay oo lagu xusay. Markay yuhuuddi iyo nasaaradu iyagu hadleen oo hadalkoogii lagu xusay, ayaa mushrikiintana Nebi Ibraahim xagga dambe lagaga xusay oo la yidhi Ibraahim mushrik ma ahayn, mushrikiintana waxba lama wadaagayn baa la yidhi.
Walow culimmada qaarkood ay u arkeen wamaa kaana min almushrikiin in macnahoogu uu yahayba yuhuuddii hore iyo nasaaradii ayaa labaduba mushrikiin noqday. Oo yuhuuddu waxay yidhaahdeen Cusayr bnullah, Cusayr waa inankii Ilaahay bay yidhaahdeen. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen Almasiixu bnullah, ama haaliu halaaa bayba qaateenba. Oo wamaa kaana min almushrikiin, mushrik alcarabba ma aha cidda ay ka hadlaysaaye, waa yuhuuddii iyo nasaaradii iyaga laftoodunbay ka hadlaysaaye. Waa tawkiid markaa, ta'siis iyo tawkiid baa laysku hayaa midkuu yahay wamaa kaana min almushrikiin. Ma ta'siisba oo waa hadal cusub oo waa mushrikiintii carbeed, mise waa tawkiid oo waa yuhuuddii iyo nasaaradii unba lasii tawkiidinaya? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimanka yuhuudeed ama nimanka nasaaro, kuunuu ahaada muslimiinay, huudan yuhuud ahaada, ow nasaara ama nasaaro ahaada, tahtaduu waad hanuunaysiine. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, bal natabicu waxaanu raaci millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisa ayaanu raaci, xaniifan isagoo Ibraahiim toosan oo shareecada ku toosan. Wamaa kaana mana ahayn Ibraahiim min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Nebi Ibraahim mushrik ma ahayn, wuxuuna ahaa mid xaniif ah oo diinta ku toosan. Rabbi subxaanahu wa tacaala muslimiinta ayaa haddaba loo tilmaamayaa diintooda iyo sida ay ugu jawaabayaan. Xadiidkii Bukhaariga ayaa sababu nusuulka inoo tilmaamaya: quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiim. Yuhuuddu intay Towraad akhrido oo luqadda Cibriga la yidhaah ay ku akhrido ayay carabta iyo muslimiinta u fasiri jireen oo af carabiga ay ugu fasiri jireen. Waxyaabo badan bay u sheegi jireenay odhan jireen waa Towraad, waxaasaa jiroo Towraada, waxaasaa jiroo Towraada, waxaasaa jira. Kolkaasaa Nebi Maxamed ay saxaabadu u sheegeen. Kolka hadday saxaabadu beeniyaanna waxaa laga baqayaa niman diin beeniye oo Towraad beeniye inay noqdaan. Hadday iska rumeeyaanna waxaa laga baqayaa inay noqdaan waxaan jirin niman rumaystay. Kolkaa waxaa loogu soo gaabiyey wax kastoo yuhuuddu ay sheegto ama ahlu kitaabkuba ay sheegaan, haddii diinteennu waxaa si toosa ay u anfiday waynu diidiyo waynu anfini. Hadday diinteennu si toosoo saraaxatana ay u oggolaatay waynu oggolaani oo waynu raaci. Haddii diinteenna aynaan ku arag hadal cad innaga aragtideenna oo ama diidaya ama oggolaanaya, waynu ka aamusiyo. Kalaamu ahlilkitaab waxaa loola mucaamaloodaa inaad ka aamusto, yuuna noqonin xaqad beenisay, yuuna noqonin xaqa diiday. Waxaad aamuskaaga odhanaysaa wixii lagu soo dejiyey Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Nebi Muuseba waanu rumaysannahay, iyo Nebi Ciise wixii lagu soo dejiyey waanu rumaysannahay. Kanad sheegaysiin haddii nebiyadaa lagu soo dejiyey waanu rumaysannahay, haddii nebiyadaa aan lagu soo dejinna dee waa wax idinku jeebka aad kala soo baxdeen oo ma aaminsanin. Sidaa ugu gaabiya ama ugu gunaanada si ayna idinka noqonin, aydaan u noqonin niman diintii Nebi Muuse lagu soo dejiyey kuwa beeniyey, ama Nebi Ciise xaq lagu soo dejiyey kuwa beeniyey, ama kuwa oggolaaday waxaan lagu soo dejinin oo rumaystay aydaan u noqon. Waxaa la yidhaha ahlu kitaabku hadday saxaabada u yimaadiin ama qaabkii loola mucaamaloonayey ay yidhaahdeen hebel nebi buu ahaaye maad rumaysan tahay, haana mayna odhan jirin, mayana mayna odhan jirin. Ilay nebiyada Ilaahay soo diray Ilaahay unbaa tiradooda yaqaana. Oo qaacidada xagga Qur'aanka inoo qorani waxa weeye wa minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay nebiyada qaarna waanu kuu magacawnay, qaarna kuumaanaanba sheegin. Kolkaa ninkan ay sheegayaanay kuleeyihiin nebi hebel ma rumaysay, haddii aad haa tidhaahdo aarmuuna nebiba ahayn oo ay iska leeyihiin. Haddii aad maya tidhaahdo aarmuu nebi Ilaahay soo diray uu ahaa. Ilay nebiyada magacyadoodii lama wada hayo. Innaga 27-ka nebi ayaa si gaara laynoo saaray tacyiinka iyo wujuubka inaynu qaadanno, laakiin nebiyada kale si guuddee waynu u rumaynaynaa nebiyada Ilaahay soo diray. Kolka sidaasoo kale ka kalaami ahlilkitaab ayaa loola mucaamaloodaa oo waad ka aamusaysaa. Haddii qofkan diintu ay sheegtay inuuna nebi ahayna dee nebi maaha dheh, hadday diintu sheegtay inuu nebi yahayna dee waa nebi oo waan rumaysanahay dheh. Ilain diinteenna waxay noo qoran laa nufariqu bayna axadin min rusulina. Quuluu waxaad tidhaahdiin muslimiiney, aamanaa waanu rumaynay bilaahi Ilaahay ayaanu rumaynay, wamaa kiina waanu rumaynay unsila ilaynaana lagu soo dejiyey, wamaa kiina waanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahiim, wa Ismaaciile iyo nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo nebi Isxaaq, wa Yacquuba iyo nebi Yacquub, wal asbaadi iyo jilibadii 12-ka jilib ahaa ee reer Banu Israa'iil nebiyadii laga diray.
Iyo wamaa kiina waanu rumaynay uutiya la siiyey Muuse, Nebi Muuse, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise, iyo wamaaka uutiya la siiyey annebiyuuna, nebiyiinta, min rabbihim, rabbigood ka ahaaday. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, axad kala geyn mayno, minhum, nebiyada ka tirsan. Wa naxnu, annagu, lahu, Ilaahay uun baanu, muslimuun, u hoggaansannahay. Annagu Ilaahay uun baanu u hoggaansannahaye, cid kale oonu u hoggaansannahay haba yaraate ee ma jirto. Sidaa dhaha baa la yidhi mu'miniinay. Haddaba aayaddan sababu nusuulkeegu waa xadiidkaa Bukhaariga ku qoran ee Yuhuuddu ay luqadda ay Towraad u soo tarjumayeen, ee laga baqay wax dheeraada iyo waxay taxriif ku sameeyeenba inay saxaabada u keenaan ay ku yidhaahdiin, ayaa ka kalaami ahlilkitaab loola mucaamaloonaya. Quuluu waawuljamaacadaasi cidday ku dhacaysaa waa muslimiinta weeye ama mu'miniinta. Culimmada qaarkoodna waxay qabaan quuluu waawuljamaacadaasi inay ku dhacayso ahlu kitaabkaoo yuhuud iyo nasaaro ah. Yuhuud iyo nasaaro iyo mushrikiin ayaa lala talinayaa. Waxaa la leeyahay quuluu dhaha aamanaa bilaah, war iska islaama oo si diintii Nebi Ibraahim aad u raacdiin ama Nebi Ibraahim aad u raacdiin ama Nebiyullaahi Moxamed aad u rumaysiin. Quuluu aamanaa bilaah. Quuluu waxaad tidhaahdiin aamanaa, waanu rumaynay, bilaahi, Ilaahay ayaanu rumaynay. Wamaa kiina waanu rumaynay unsila ilaynaa, na lagu soo dejiyey oo Qur'aanka ah, Qur'aankana waanu rumaynay. Wamaa kiina waanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, oo 10kii suxufood ah. Wa Ismaaciilo, kii Ismaaciil lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay. Wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq oo kii lagu soo dejiyey waanu rumaynay. Ismaaciil iyo Isxaaqba labaduba waa ilmo Nebi Ibraahim oo nebigana dhalay. Wa Yacquuba, Yacquub kii lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay. Yacquubna Nebi Ibraahim baa awowgiisii koobaad ah, oo Yacquub waxa dhalay Isxaaq, Isxaaq baa dhalay oo waa nebi, waa Yacquub waa nebi, Isxaaq oo nebiyuu ku abtirsanayaa. Isxaaqna wuxuu kusii abtirsanayaa Ibraahim oo nebiya ayuu kusii abtirsanayaa. Waa saddex nebi oo isdhalay. Wal asbaadi, asbaadda kii lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay. Asbaaddu waa jamcu sibtin. Sibtigana waxaa loo yaqaanaa furuucda qofka dadka Ilaahay ka beero ayaa sibti la yidhaahyo oo lagu macneeyaa. 12 ba waa jilibo ama qabaa'il baa loo yaqaanaayo. Halka Carabtu ay qabaa'il ka isticmaasho ayay reer Banu Israa'iil asbaad ka isticmaali jireen, ama waa taranka iyo tafiirta adiga kaasii beeranta. Kolkaa asbaadaasi waxay qola yidhaahdeen waa ilmo Nebi Yacquub, oo Nebi Yacquub baa 12 wiil dhalay, 12kii wiil weeyi oo iyaga laftoodaaba nebiye ahaa. Ama 12kani nebiye ma ahayne, 12 jilib bay noqdeenoo dhagixii 12ka ilood looga soo saaray waa kii lalahaa sibdi kasta iyo jilib kastiba ishiisii wuu garanayo, waa bartay, halkaasay ka cabbi jireen. 12kan qabiil ayaa nebiyo laga soo diray aad u tiro badan. Kolkaa nebiyadii asbaadda iyo qabaa'ilkaa laga soo dirayna waanu rumaynay dhaha baa la yidhi. Wamaa uutiya Muuse, Nebi Muuse kii la siiyey oo Towraad ana waanu rumaynay dhaha. Wa Ciisaa, Nebi Ciise kii la siiyey oo Injiil ana waanu rumaynay dhaha. Wamaa uutiya nebiyuuna, nebiyiinta kii la siiyeyna waanu rumaynay dhaha, oo min rabbihim, rabbigood xaggooga ka ahaaday. Haddaba waxaa aayaddan la isweydiinayaa horta kow, iimaanka Ilaahay aayaddan uu ummadaha ugu baaqay waxay u badan yihiin laba qodob. Labadaa qodob ee loogu baaqay waxa weeye in Ilaahay la rumeeyo marka koobaad, in kutubta samaawiga ah ee Rabbi waxyiga uu cirka ka soo dejiyeyna aynu rumayno oo la raaco, kaana waa laynagu baraarujiyey. Haddaba nebiyada kii lagu soo dejiyey nebi kaste waa la magacaabayey inta badan. Wamaa unzila ilaa Ibraahim baa lalahaa, wa Ismaaciil baa lalahaa, wa Isxaaq baa lalahaa, wa Yacquub, wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, wamaa uutiya nebiyuun. Laakiin Nebi Maxamed lama magacaabin kii lagu soo dejiyey, oo waxaa la yidhi wamaa unzila ilaynaa, wamaa unzila ka la soo dejiyey ilaynaa, inaga laynagu soo dejiyey ee laynoo soo dejiyey haddaan nahay mu'miniin. Mu'miniinta kan loo soo dejiyey ee rasuulka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey kaana waanu rumaynay. Kol haddaad kitaabka rumayso rasuulka lagu soo dejiyey inaad beenisaa waa shibulmustaxiil baa la yidhaahdaa. Kitaabkaba haddaad rumayso, Qur'aanka haddaad qur'aan ahaan u rumayso, dee rasuulkii loo soo dhiibayna waad rumaynaysaa uun. Markaad Towraad rumayso, Nebi Muuse oo lagu soo dejiyeyna waad rumaynaysaa. Ciise markaad rumayso Injiil, Ciise oo lagu soo dejiyey waad rumaynaysaa. Suxuftii Nebi Ibraahim markaad rumayso, dee Nebi Ibraahimna waad rumaynaysaa. Kolkaa Rabbi aayaddan waxaa layna yidhi, Ilaahay baanu rumaynay dhaha, kutubtaa samaawiga ah ee samada laga soo dejiyeyna waanu rumaynay dhaha. Kelmadda maa abaa soo noqnoqotay aayaddan dhexdeeda. Waxaynu arkaynaa lafdiga maa oo in badan soo noqnoqonaya. Quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiim wamaa uutiya Muusaa wamaa uutiya nebiyuun. Maadu way soo noqnoqotay. Maadaasi waxay u soo noqnoqotay ismigaa mawsuul balaaqo ayaa ku jiro, oo haddii maaga laga tegi lahaa oo la odhan lahaa wamaa unzila ilaynaa wa Ibraahiima wa Ismaaciil, waxaa la moodi lahaa kitaab qura uun in lagu soo dejiyey rususha, oo hal kitaabuu Nebi Maxamed in lagu soo dejiyey, isla kitaabkaa un Nebi Ibraahim in lagu soo dejiyey, isla kitaabkaa un qayb ka mida in Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Saas inay kutubtu mid tahay ayaa la moodi lahaa oo ayna kala dudunayn, sida Towraad iyo Furqaan iyo Injiil iyo Zabuur iyo ay u kala duwan yihiin, Qur'aankeenii iyo inay kala duduwan yihiin bay maadu inoo caddaynaysaa. Quuluu waxaad tidhaahdiin mu'miniinay, mu'miniinta wanaagsan baa la yidhahdaa in waawuljamaacada lagu macneeyo. Quuluu waxaad tidhaahdiin aamanaa waanu rumaynay, bilaahi Ilaahay baanu rumaynay, wamaa kiina waanu rumaynay, unsila ilaynaana lagu soo dejiyey, wamaa kiina waanu rumaynay, unsila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahiim, wa Ismaaciilo Ismaaciil kii lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, wa Isxaaqa Isxaaq kii lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, wa Yacquuba Yacquub kii lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, wal asbaadi asbaadda oo qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil nebiyadii laga diray kii lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay. Intaasi way wada socotaa. Wamaa uutiya Muusaada xagga horaa lagu xidhi karaa, oo wamaa kiina waanu rumaynay uutiya la siiyey Muusaa Muuse. Haddii la doonana mubtadaa laga dhigani, wamaaka uutiya la siiyey Muusaa Nebi Muuse la siiyey, wa Ciisaa ka Nebi Ciise la siiyey, iyo wamaaka uutiya la siiyey annebiyuuna nebiyiinta oo dhani, min rabbihim rabbigood buu ka ahaaday, oo khabarkii min rabbihim baa laga dhigaya. Dhammaan nebiyada kutubta lagu soo dejiyey rabbigood buu ka ahaaday oo rabbigood baa soo diray. Laa nufariqu, annagu haddaanu nahay muslimiinta, laa nufariqu ma kala geynayno, bayna axadin axad ma kala geynayno, minhum rususha Ilaahay soo diray ka tirsan. Wa naxnu annagu lahu Ilaahay uun baanu muslimuun u hoggaansannahay, oo Ilaahay uun baanu addeecaynaa subxaanahu wa tacaala. Labadan aayadood waa muqaarano. Qofka caqliga leh ayaa lala hadlayaa inuu muqaarano sameeyo oo caqligiisa uu ku baadho cidda xaqa wadata iyo cidda baadilka wadata ayaa la doonayaa. Bal aayadahan isku eego adigu baadh. Yuhuudi way hadleenoo maxay yidhaahdeen? Xaqu waa ayuunbaa hanuunaya bay yidhaahdeen. Waxay Yuhuudi tidhi kunuu huudan tahtaduu, haddaad doonaysiin badbaado yuhuuduu noqda, waxa kaloo dhani waa wada baatil bay yidhaahdeen. Xataa nebiyadii ka soo hadhay Nebi Muuse yidhahdeen waa baatil. Nasaarana maxay tidhi markii ay doonayeen inay ummadaha la hadlaan, ay wax u sheegaan, ay diintooda soo bandhigaan, maxay yidhaahdeen? Kunuu nasaara tahtaduu bay iyaguna ku baaqeen. Muslimiinta maxaa la leeyahay oo loo laqimayaayay muslimiintu odhanayaan? Waxay odhanayaan laa nufariqu bayna axadin minhum. Annagu Nebi Maxamed waanu rumaynay, Qur'aankii lagu soo dejiyey Furqaan ahaana waanu rumaynay, nebiyada Ilaahay soo diray iyo kutubta loo soo dhiibay oo dhanna waanu rumaynay. Xataa Yuhuudda nebiga loo soo diroo Nebi Muuse waanu rumaynay, kitaabka lagu soo dejiyey oo Towraada waanu rumaynay. Waxaanu diidanuun taxriifka iyo waxay kula yimaadeen iyo leexinta. Nasaarada nebiga loo soo diro Ciisa waanu rumaynay, kitaabka lagu soo dejiyey oo Injiilana waanu rumayno, inuu nebi Ilaahay yahay waanu ognahay. Muslimiinta waad aragtaa, waa dad xaq ku taagan, waa nin kasta wax dad waxoogii siinaya oo aan odhanayn annaguunbaa xaq ah. Sida Yuhuuddu u tidhi annagu yuhuuduu noqda waad hanuunaysiine, nasaaraduna ay u tidhi nasaaro u noqda waad hanuunaysiine. Muslimiintu mayna odhanin muslimiin u noqda waad hanuunaysiine, mayna odhan. Waxay yidhaahdeen rususha Ilaahay soo diray oo dhan waanu rumaysanahoo rusul inay yihiin baanu ognahay, kutubta lagu soo dejiyey oo dhanna waanu rumaysannahay. Yuhuud iyo nasaaro waxaanu la dheeraannay Nebi Maxamed iyo Furqaan inaanu rumayno, kuwa ayaanu la dheeraannay oonu kaga duwannahay. Sababta waynu sheegnay nebiyada xoogga loo saari waayey aayaddani, ile waxaa ka hadashay Ilaahay oo la rumeeyo, Iyo nebiyada kutubta lagu soo dejiyey oo la rumeeyo. Laakiin nebiyada laftoodu way ka dhalanaysaa. Nebiyada laftoodu baynu nidhi in la rumeeyo ayay ka dhalanaysaa. Kol haddii kitaabka la rumeeyo, nebigana waa la rumaynayaa uun. Waxaa kaloo isna meesha nebiyada inta badan looga aamusay sababu nusuulka aayadda ayaa kutubaha hore wax laga soo dheegtay oo loo sheegayo muslimiinta ay ahlu kitaabku u keenayaan bay ahayd. Kolkaa kutubaha hore oo dhan inay muslimiintu rumaysan yihiin ayaa la doonayaa inay dadka u sheegaan. Quuluu, waxaad tidhaahdiin muslimiinay, aamanaa, waanu rumaynay dhaha, bilaahi, Ilaahay ayaanu rumaynay, wamaa kiina waanu rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa, annaga naloo soo dejiyey, wamaa kiina waanu rumaynay unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa, nebi Isxaaq lagu soo dejiyey, wa Yacquuba, nebi Yacquub lagu soo dejiyey, wal asbaadi, asbaadda iyo qabaa'ilkii lagu soo dejiyey nebiyadii laga soo diray. Wamaa kiina waanu rumaynay ama wamaaka uutiya la siiyey Muuse, nebi Muuse oo Towraad ah, wa Ciisaa, Ciise ka la siiyey oo Injiil ah, iyo wamaaka uutiya la siiyey annebiyuuna. Si guud nebi kasta wixii lagu soo dejiyeyba min rabbihim, rabbigood buu ka ahaaday, waanan rumaysannahay. Beenay samaysteen ma aha. Malaa'igta xataa laftood, malaa'igta laftoodu iyagu mayna samaysanin, iyo nebiyaduna mayna samaysanin, shayaadiin iyo cid kaloo u keentayna ma jirto. Waa min rabbihim, rabbigii koonkan lahaa ayaa rususha waxyigaa u keenay. Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, axadna annagu ma kala geynayno. Axadka mid waxaa la yidhaahdaa nafyigu daba dhacaayo, hamsihiisu waa wow buu ka yimid, midna asal weeyaan baa la yidhaahdaa. Labaduba waa suurtagal axadkan. Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, axad ma kala geynayno, minhum, rususha ka tirsan. Rasuulna rumayn mayno, rasuulna beenin mayno, rususha Ilaahay oo dhan waanu rumaynay. Wa naxnu annagu lahu, Ilaahay baanu muslimuun u hoggaansannahay. Muslimiintu sidoodaba iyo dadka xaqa loo soo dhiibo, sida aayaddani ay inoo caddaynayso, iyaguna isma qanciyaan. Haddaad aragto cidle annaguunbaa saxan ama aad aragto annaguunbaa sidaasa, waa dariiqii Yuhuudda, kuunuu huudan tahtaduu ama kuunuu nasaaraa tahtaduu. Muslimiintu way ogol yihiin oo waxyaabo badan ayay ogol yihiin oo xaqa ayay baadhaan, inta labeenta ah ayay kala soo baxaan, inta qashinka ana way tuuraan. Siduu Rabbi aayadda kale inoogu tilmaamayo, aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah. Hadalka way dhegaystaanoo way wada qaataan lama odhan, ma dhegaystaanoo halkaa dushuunbay ka daadafeeyaanay ka dhaleeceeyaanna lama odhan. Intay dhegaystaan buu Ilaahay caqli buu ku rikibaye ayay inta fiicanna qaataan, ay raacaan, inta xunna way iskaga tagaan. Waa muslimiinta dariiqa Ilaahay Qur'aanka inoogu jeexay ee muslimiinta loogu talagalay waa dariiqaa. Aayadda 137aad Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan muslimiin, fain aamanuu, hadday rumeeyaan ahlu kitaabku, bimili maa kii oo kale hadday rumeeyaan, aamantum aad rumayseen, bihi isaga aad rumayseen, faqad ihtadow, way hanuuneen. Ahlu kitaabku hadday muslimiinay idinka idinsoo raacaan oo sidan aad u rumayseen rususha Ilaahay iyo diintaba aad u rumayseen ay u rumeeyaan, dad hanuunay iga dhe, ahlu kitaabkii way hanuunayaan. Haddaba haddii ay rumayn waayaanna, wain tawallow, hadday jeedsadaan oo xaqaa ay ka jeedsadaan, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqin, khilaaf unbay ku dhex jirayaan, khilaaf unbay ku dhex jirayaan oo dhinacna khilaafka uga bixi maayaan. Khilaafkaa idinkay idinkula jirayaan oo khilaaf iyo dood iyo muran unbay idinku haynayaan. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa idinkana idinka hiilinaya. Fasayakfiikahum ullah, Ilaahay ayaa idinkaga filan. Waa ballanqaad inuu Ilaahay uga hiilinayo muslimiinta. Wa huwa Ilaahay asamiicu, aad buu u maqlaa hadalkooga, alcaliimu, xogogaal buu u yahay niyooyinkooga iyo qalbigooga waxa dhex yaallana. Aayaddan markaynu eegno, fain aamanuu bimili maa aamantum, ba'da bimili ku jirta culimmadu aad bay iskugu qabteenoo ragga qaarkood waa silay yidhaahdeen, waa zaa'id oo tawkiid bay ugu jirtaa. Tawkiid unbaa looga jeedaa ba'daa, oo ba'da sidaba iyadoo ziyaado ah Qur'aanka waa la arkay, sida aayadda kale Rabbi uu u leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, walaa tulquu biaydiikum, Biaydiikum ba'daasi waa silo ama zaa'idoo waa mafcuulkii tooska ahaa. Walaa tulquu aydiyakum halkii laga odhan lahaa ayaa biaydiikum laga yidhi. Ama aayadda kaleba ayay la mid tahay. Rabbi aayaddii uu ku lahaa Maryan isagoo la hadlaya, wahuzii ilayki bijidci nakhla. Bijidci ba'dan ku jirtaa mafcuulkiibay gashay. Haddaba bimilihi aayaddanina sidoo kale zaa'ido ama silo weeyaan. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan mila maa aamantum, sidaad u rumayseen si lamida hadday u rumeeyaan. Oo sidaad u rumayseen waa maxay? Idinku muslimiinay ahlu kitaabka kutubtooda waad rumayseen, rusushoodana waad rumayseen. Iyaga ahlu kitaabki ihina hadday kitaabkiinna qur'aanka ana rumeeyaan, rasuulkiinna Muxamedana ay rumeeyaan, mumaahaladu waa dhinacaa markaa. Saad idinba u rumayseen hadday iyana u rumeeyaan bay ka dhigan tahay. Fa in aamanuu haddii ay rumeeyaan bimili maa aamantum. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ereyga miliya ayaa meesha silaa ama zaa'id ah oo tawkiid ugu jira. Ereyga mili ana waa la arkay qur'aanka isagoo siliya tawkiid ugu jira, oo aayaddii kaloo kaluu la mid yahay. Laysa ka milihi shayun, laysa huwa ka shayin, ilaahay shay lamid maaha buu ahaa. Ilain ka mili haddaad saa ku macnayso wuxuu kaa noqonayaa laysa maaha ka milihi. Mili waxa weeye ka lamidka, kaafna markaad keento kaafkanina waa mili labaad, waa laysa milu milihi. Ilaahay ka lamidka ah ku kaloo lamidihi ma jiro. Ilaahay mid lamidaad u qiranaysaa. Kolkaa miliga meesha ku jira culimmadu silay ku macneeyaan ama tawkiid bay ku macneeyaan. Laysa ka milihi marka la yidhaah waa laysa milu milihi oo kale ayay noqonaysaa. Laysa milu milihi haddaan la odhanin ereyga mili ah silo weeyaan. Miligani waa sila haddaba. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan maa aamantum bay ka dhigan tahay. Kaad rumayseen haddii ay rumeeyaan. Maa aamantum kaad rumayseen hadday rumeeyaan. Culimmada qaarkood ba'da waxay yidhaahdeen tii isticaanada la odhan jiray weeyi. Isticaano waa ba'dii ku jiri jirtay katabtu bilqalam, qalinkaan wax ku qoray. Ereyga wax lagu sameeyaa ba'da lagu daraa. Sida katabtu bilqalam, qalin markaad wax ku qoraysid ba'baa lagu daraa. Markaad midi wax ku kala goynaysid midida ba'baa lagu daraa, qadactu bisikiin. Markaad indhuhu ay ku daciifaaneed muraayad wax ku eegaysid muraayadda ba'baa lagu daraa. Nadartu binadaara baa la yidhaahdaa. Ba'da aaladda ah ee halkaa ku jirta oo kale weeyi. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan ilaahay iyo rasuulkiisa, rusushiisa iyo kutubtiisaba hadday rumeeyaan, bimili maa aamantumna ay ku rumeeyaan. Bimili maa aamantum waa aaladii. Bimili maa aamantum iimaankiinaasoo kale ay ku rumeeyaan, faqad ihtadow way hanuuneen. Adigu isku soo xooriyo aayadda macnaheegu waxa weeyaan sidaad idinku rususha rabbi oo dhan u rumayseen, kutubta samaawiga oo dhanna u rumayseen, ahlu kitaabku saas oo kale hadday u rumeeyaan way hanuuneen. Faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeedsadaan ahlu kitaabku oo ay yidhaahdeen rasuulka yagan gaarka ah iyo kitaabka yagan gaarka ah uun baanu rumaynaynaa, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqin, khilaaf uun bay ku dhex jiraan. Khilaaf bay ku dhex jiraanay barhtanka ugu jiraan. Rabbi khilaafkii fii buu ku daray. Gebigooduba weel yar bay ku dhex jiraan baa la yidhi ahlu kitaabku. Markaa weelkaasi khilaaf buu ka samaysan yahay, dhinacii la eegaba khilaaf baa ka xiga. Markaa idhahaa weeye ila waxaa la yidhi hum fii shiqaaq baa la yidhi, hum fii shiqaaq, khilaaf bay bartamaha ugu jiraan. Fiidu dhex bay sheegaysaa iyo ku dhex jir. Hadday ahlu kitaabku dhinaca sare eegaan khilaaf baa ka xiga oo waa laysku haystaa. Hadday xaggaa eegaan waa laysku haystaayo khilaaf baa ka xiga. Hadday xaggaa eegaan khilaaf baa ka xigo waa laysku haystaa. Badweyn gebigeeduba khilaaf ka samaysan ayay bartanka ugu jiraan buu rabbi yidhi. Haddii sidaa aad idinku wax u rumayseen ay u rumayn waayaan. Wain tawallow hadday jeedsadaan fa innamaa hum ahlu kitaabku, ama fa innamaa hum iyaga oo ahlu kitaabki ihi fii shiqaaqin, shiqaaq iyo khilaaf bay bartanka ugu jiraan. Ilaahay baa khilaafkaa idinkaga filan baa la yidhi. Fasayakfiikahum allah, ilaahay ayaa idinka kafaynaya, ilaahay ayaa kaa kafaynaya rasuulkiiyow, oo iyagaa ahlu kitaabka ah iyo khilaafkoogaa ilaahay baa kaa kafaynaya oo kaaga filan. Waa ballanqaad Nebi Maxamed loo ballan qaaday khilaafka ahlu kitaabka inuu rabbi kaga filan yahay. Fasayakfiikahum allah, ilaahay baa kaaga filan. Wa huwa ilaahay asamiicu waa mid xoog u maqla, dadkan hadlaya hadalkooga waa maqlaa. Alcaliimu waa mid xogogaal ah oo qalbigoogu wuxuu doonayo iyo waxa ay go'aansadeen oo dhan ilaahay xogogaal buu u yahay, wuuna ku abaalin doonaa. In sha allahu tacaala casharkeennii tafsiirka qur'aanka kariimka ah halkaa ayuu inoogu joogi doonaa.
Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.